Keeneen 15 sanay nala dagaalamayeen.
Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagii Somaliland, taasaa naga dhaxaysa.
Taasna Ilaahay waa naga furfuray. Tii Cumar Carte Qaalibna Ilaahay waa naga furfuray, tii Shabaabna Alla waa naga furfuray.
Adeer, waxbaa idinku yidhi dee, waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan
Maasha Allah.
Laascaano haddii qoladaa reer waqooyiga ah intay koonfur isku jeeday ay silicsanayd, horta la aqoonsan waayo, maanta lama aqoonsanayo.
yahay. Adeer, dumarkoodu xiliyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa.
Waa sax.
Garaadada mid baanu sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weynaha Allaanu ku marnaye,
Waxba yaysa iswareerinin.
Maya, kobcood waa
haddaa
Soomaaliya maanta maalin ay ka
dhamaaday,
qodobaa ku qanci weyno uu soo
liida
burburkooda waqtiga burburkooda bilaabana.
baxo. Adeer, bacda ugu horraysa waa annagaa bilaabayna.
Leexa ay nagu jirteen,
Naag baa riday hala
30
leexa ay, laakiin ma isleedahay Faa'iisay nimankaan dagaal hubi maayaan?
yidhaahdo, war ma igu raacsantihiin?
Ma isleedahay? Mase waxaa leedahay ilaa hadda nin oday oo ka qayb barnaamijyo ka qayb galaya
Maya,
Xiniyay tagtay haddeer.
waxaan
maya, maya,
Adeer,
lahayn wuxuu lahaa saddex.
dagaal ma huraayaan, dagaal ma huraayo.
waqti la isbarbaryo, waqti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto.
Waa arkaysa maanta ninkii ahaa maaragtay garaadkii xataa tegay, maaragtay meesha u dhoweyd, maxaa la dhahayay, ii sheeg, meel u dhoweyd Laascaanuu tegay, wuuna u sheegay, wuxuu yidhi diyaar garooba, mar walba waa la idiin baahan karaa.
Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland marka ay soo saaraan nimankani soo garaadada soo saaraan go'aamada inay Somaliland dagaal soo qaadayso. Adeer, dabooshku waa diyaar, biskoolad baa ugu yar, afkaa la iska gelinaya ilaa oo diinta naga saar.
Waa garta. Waayahay, fiiri, dagaal uu ogyahay inuu ku burburaayo, ku baaba'aayo, lagu billiqaysanayo, lagu qaramaysanayo, muxuu ka doonaa?
Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anuu xagga raggaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tiidin?
Hadda wuxuu ka doonaa ninkan, fiiri, ciidamaan u dabaaldegaynaa bay shalay dhahayeen, gobollo xor u ah bay haystaan, inay daahyo ku wareejistaan dhis ay dhahaan ciidamada halkaan kala hadlaynaa.
Xabadda ma ridaysaan? Waa waxaad alla haddaan xabad weyno xitaa wallahi bilixiniyaha la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha. Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa.
Soo ma aragta qaadan waa wax la dhahaa nimankaan haysta, qaadan waa ma maqli jiro.
Kelmad baa nugu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh.
Waa propaganda, waa fiiri, ciidamo beena Sool bay joogaa, ciidamadan waa kan Lascaani taagiin, ayagaa
Adeer, colaad baanu naas u samaynaynaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
War dagaal diyaar ma u tihiin?
kule wax iska
Haa, waxaasay raadinaya.
War dhimasho diyaar ma u tihiin?
been abuura waa oo loo jeedo.
War inaad shahiidaan diyaar ma u tihiin?
Horta waxa waaye maanta so qoladan qowleysatada ahow, aniga Somaliland ma dhehe
War labadaa wiila halkaa ku sawiran u duceeya, Ilaahay ha u naxariisto. War Roode Cabdikariin u
Soomaali diida la yidhahdaa,
qowleysato, dadkaas
duceeya.
qowlaysato waaye,
reer waqooyi
War ballanteen inaynu ka daba tagno soo diyaar ma
Soomaali diid waaye.
dad fiifiican oo shicibaa ka buuxa, laakiin qowleysatoy haddaa caawa wax maqlaysaan, Dhulbahanta maanta maalin uu ka liitay baa ka horreysay oo aad waxba ka qaadi weydeen oo kala
aha? Inaynu dhimanno soo diyaar uma nihin? Inaynu nafteenna haligno soo diyaar uma nihin? War garaadada mid baan leeyahay, dhallinyarada reer Laasacaanoodna mid baan leeyahay. War garaadada mid baan leeyahay. War
Sax.
jabnaa.
adeer, allihiinna mukayf idinku baxayaa, adeer, allihiinna marawaxad idinku baxasaa, allihiinna 20 20,000 ugu qadaynaysaan,
Maantoo reer Sool oo Finni iyo Gabooye iyo Dhulbahanta ay garabka iswada
Soomaali o dhan
allihiinna toban toban kun ugu
saareen, ay
dhe, Soomaali o dhan dhe,
cashaynaysaan.
gabdhahoodii
halganku waa halgan
Adeer, waxaad
yaryarka
Soomaalinime, halganku waa halgan midnimo soo.
cunaysaan waa dhiiggii Roode Cabdikariim iyo labadaa wiil halkaa ku sawiran iyo inta kale inaga maqan.
oo gabdhahoodii yaryarka ah ay garabka saareen, oo annagoo Soomaaliyiin oo wadaniyiin aan Facebookyada saa ugu qaylinayno, ma waxay la tahay inay reer Sool haysanayaan?
War ma beentayba? Soo dhiiggeenni ma cunayaan? Soo dhiiggeenni ma xidhna?
Ma haysan karaan.
Soo madaxa uma saarna?
Maya abaa, waxaaba ka weyn
Soo ma gashana?
Laakiin maydkiina ha soo
Faa'iisoy, ka weyn Faa'iiso,
Maxaynu uga baqannaa?
fogeynina.
Runtaynuu sheeganaa, war runtaynuu sheeganaa oo ka gaban mayno oo runtu in adeer runtu warka cadi waa kaash.
Faa'iiso, waxaaba ka weynba halgankaana wuxuu yahay halgan keliya oo Soomaali soo mara kan uga xaqsan kan iyo kan la dagaalanka Shabaab, labaduba waxa waa labada halgan ee ninka Soomaaliga hadduu ku dhinto ama lagu dilo ama wax ku dilo ay tahay wax maarata la dhihi karo.
Ma beentayba? Garaadada Dhulbahanta mid baan leeyahay. War
Waa halgan.
Maya, maanta reer Sool, maanta reer Sool qofkii dhinta waa mujaahid waay.
adeer, waxaannu annagu ku qanci weyno haddaad noo soo saartaan,
Waa sida uu
Mujaahid waay.
wallaahi wabilaahi watallaahi qofka ugu horreeyaan hayo idinkaan idinku shahiidanaa, gurigoodaynu
sheegay ninkaas, calanka in lagu duubo xataa uma baahna meyd la dhaqa iyo
Uma baahna, uma baahna.
gubanaa.
Marka nin saas u dagaalamaya
jinaaso, waxba uma baahna.
War garaadku hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo waynu rushaynaynaa.
meel aad ka guulaysan kartaa? Waa maya.
Marka war meydkii war qolyahan maaragtay qowleysatoy ha soo fogeynina meydkiina walaalo.
War adeer, mid baan idiin sheegayaa, garaad Somaliland la socdana ma rabno, garaad Puntland la socdana ma rabno, garaad dawlad kale la socdana ma rabno.
Annaga meyd ma xabaali karno, ma xabaali karno, dhaqsi ma rabno, qurun ma rabno.
Annaga adeer waxaana deeqa calankaa dhammayska ay dhanka farasku kaga yaal.
Ilaahay haddaa war qof lagu leeyahay Axmedow gurigayga iyo reerkayga iiga tag, Ilaahay haddaa taqaanid maxaa kaloo la dhihi lahaa?
War ma beenmaa? War ma beenteenba? Hal mid baan garaadada leeyahay.
Wallaahi wax ka xun male oo weliba duulaan aad ku
War in adeer waxaan idin leeyahay, waxa aad halkaa ku
Ya
waa
timaadeen Laasacaanood maydaan soo xaroon jirin, Laasacaanood maydaan imaan jirin, annaga dhiigayagii baad ku timaadeen, dhimashahaannu dhimannay baad ku timaadeen.
Axmed, haddii lagu leeyahay adoo qof dhan ta kale, aniga hadda waxaan la yaabanahay reerahan damiirkiiba ka dhinteen, damiirkoodii aawo? Qof la leeyahay war haweenkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga
Wallaahi idinka yeeli mayna xinjirtayada cuntaan.
gurigayga.
iiga tag, meeshaan meeshaan Ilaahay baa igu abuuray aniga, Ilaahay baa meesha meel qolo walba qolo meel aabbaha ma aadan dooran inuu aabbo kuu noqdo,
Awalan Alla subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Meeshan waxaa fadhiya hablo
Sax,
dhulkaan inaad deegaan u noqotay ma aadan dooran, Ilaahay baa kuu dooray.
qadarin mudan,
sax.
Meeshaan Ilaahay baa ii dooray ee walaalow idhaaf, qof qof ma xukumi karee.
dhallinyaradeennu u soo halgantay, keentay heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida.
Waxaa la yidhi nin nin ma xukumi karo, qofka diiday sarreyntaada adigana maxaa la yidhi Axmed?
Maxaan leeyahay dee anu horta dumar baa ku hadlaya.
Sax waa.
Sooma oho adiga waa diiday, waxaad tiri anigu ma aragtay liima xukumaayo, anaa isxukumaayo. See ku keentay inaa adigoo shicib ah oo aadan dowlad ahayn dad aa gumaysatid? Caqliguu ku keenay?
Laga yimaado adeer, taasaa naga dhaxaysa annagii Somaliland,
See ku gumaysan
Waayahay, marka mardaa marka
taasaa naga dhaxaysa.
kartaa qof adigoo kale see ku gumaysan kartaa?
Faa'isa, marka marba dagaal uusan soo qaadi doonin oo dagaalku ku burburayo ogyahay, marna uuna sidaa ku
Adeer, waxbaa idinku yidhi dee, waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa
Halo.
fiirsan karin, ila dagaalka waxaa waaye waxaa soo degaya wixii ay dhodhoobi jireen iyo beesha caalamka oo ka cararta, adduunka oo ceebeeya, dacwooyin lagu soo ogo, burburkiisa soo degaya, mana daawo karo.
dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xiliyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa. Garaadada mid baanu sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weynaha Allaanu ku marnaye, haddaa qodobaa ku qanci weyno uu soo baxo.
Waxaan isku dir iyo isku dir iyo isku day, isku dir iyo isku horkeen bulsho iyo been abuur iyo waxaan ahayn miyaa u furan oo aad isleedahay oo samayn karaa?
Adeer, bacda ugu horraysa waa annagaa
Ilaa sida hadda arkayna wuxuu
Maya,
bilaabayna.
bilaabaa
Naag baa riday hala
horta
dhooltus beena iyo been abuur.
yidhaahdo, war ma igu raacsantihiin?
laba waxba waa u furan yihiin.
Yaa
Waxaan rabaa dadka reer Sool iyo adig annaga inaan maaragtay nabad ku kala noolaano oo saas inuu dhaa waa u fiican tahay. Dagaal laakiin maanta hadduu soo qaado, yaa xataa hadduu Laas Aana qabsado, Axmedow, isagaa ku khasaaraya.
Sax.
Isagaa ku khasaaraya, isagaa ku khasaaraya, maydkiisuu soo fogeynayaa.
Xiniyay tagtay adeer adeer wakti la isbarbariyo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto.
Dowlad baa waxay qabsan weyday dad ay ku soo duushay.
Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay
Ma waxaa qabsan kara shicib baa shicib
Qabiil
inay Somaliland marka ay
qabsan kara, Axmed?
qabiil wax ma qabsan karo.
soo saaraan nimankani garaadadu soo saaraan go'aamada
Qabiil wax ma qabsan karaa?
Maya.
inay Somaliland dagaal soo qaadayso. Adeer dabooshku waa diyaar, iskoolad baa ugu yaro afkaa la iska gelinaya, ilaa oo diinta naga saar.
Soo maaho? Ninkan hadda wixiisa waxa waaye ilaa wanka la qowracay indhihiisa kor ma fiiriyaan buu ku jirta kale. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay reerku miyaysan culimo lahayn?
Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anu xagga ragaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidin.
Miyaysan waxgarad lahayn? Miyaysan salaadiin lahayn? Waay say ku fikireen qabiil inuu qabiil haysto?
Xabadda ma ridaysaan?
Say ku fikireen?
Waa wacd alle haddaan xabad weyno xitaa wallahi billahi xiniyaha
Anigu
Waxaa la yidhi moogta
la iska
dadkooda wax garanaya
booli booli
jaraya, waa la iska furanaya
may dhahaan
kugu waarta.
xabadaha.
wiilashaa naga
Fiiri.
Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa.
fogeynin, Axmed, dadka caqli ma laha.
Ama waxaa keenaya booli kugu waartaa inaad le milkahaada inaad moodaa la yidhi moogta.
Kelmad baa nugu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh. Adeer,
Marka reerka waxaa ku daaya
Waa
colaad baanu naas u
xoogaa
laga soo dhigaa
samaynanaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
waxaa ku daaya reerka ay haystaan.
waa laga soo dhigaa, waa laga soo dhigaa, Axmed. Ilaa Afrikaan baa nahayo, runta indha run bay ku ooyaan, waa indha run bay ku ooyaan.
Diyaar ma u tihiin? War dhimasho diyaar ma u tihiin?
Afrikaanaa nahay annagu, waa indha adagna, ilaa aan derbiga madaxa ku soo dhufanana ma soo noqono.
War inaad shahiidaan diyaar ma u tihiin? War labadaa wiila halkaa ku sawiran u duceeya, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka way soo noqon qoladan hadda waxaa u fiican inay nabad hadda iska qaataan, ay dhahaan qolyaha reer Sool, walaalow derisaan nahay, idinkana xaggaa degantihin, annagana xaggaa degana, iyagoo awoodoodii cududoodii aan la arkin.
War Rooda Cabdikariin u duceeya. War ballanteen inaynu ka daba tagno soo diyaar ma aha? Inaynu dhimanno soo diyaar uma nihin? Inaynu nafteenna haligno soo diyaar uma nihin? War garaadada mid baan leeyahay, dhallinyarada reer Laasacaanoodna mid baan leeyahay.
Laakiin markaa inta aysi soo shaac bixisid lagu jebiyo, gobolladaadii lagaa qabsado, hoog iyo hantaaweli kugu dhaco oo aad nabad markaas u imaatid ka war.
War garaadada mid baan leeyahay. War adeer, allihiinna mukayf idinku baxayaa. Adeer, allihiinna mar waxaad idinku baxasaa, allihiinna 20
Wallahi horta
Ilaa dadka
20,000 ugu
Muuse
dadkan waxa isugu
qadaynaysaan, allihiinna
Muuse Muuse intaa ka naqaana nagu
runtu haysaa qabiilaa
10 10,000 ugu
filan.
la yidhi, soo ma ogid?
cashaynaysaan. Adeer,
Ha, Muuse laakiin intaa ka naqaana nagu filan, maba lahaba nin.
Maya, isaga ma aha, isaga ma aha, Axmed, fiiri, qofka aad deris tihiin oo aad isku deegaan tihiin, aad isku ceel cabaysaan oo isku daaqsimo aad tihiin, dadka shicibka oo degan meesha may intay la hadlaan dhahaan: Axmedow, annaga dab hana gelinin, annaga shicib baa nahay, dadkan deegaana isla waxa la isma hurta maxay ahayd hadlayn, soo maa?
waa dhiiggii Rooda Cabdikariin iyo labadaa wiil halkan ku sawiran iyo inta kale inaga maqan. War ma beentayba? Soo dhiiggeenni ma cunayaan? Soo dhiiggeenni ma xidhna? Soo madaxa uma saarna? Soo ma gashana? Maxaynu uga baqannaa? Runtaynuu sheeganaa, war runtaynuu sheeganaa oo ka gaban mayno oo runtu inaayeer runtu warkacadi waa kaash.
Colaad waarta baa ka dhici doonta meeshaas hadduu ninkaan wax maqla.
Ma beentayba?
Haddii kale adiga wiigaan hadduu bilowdo, hadduu Alla idmo, bur iyo biyaa loo kala baxayo.
Garaadada Dhulbahanta mid baan leeyahay. War adeer, waxaannu annagu ku qanci weyno haddaad noo soo saartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka ugu horreeyaan hayo idinkaan idinku shahiidanaa,
Laakiin reer reer qaat reer
Maxaa yeelay beentiisu waa soo
guri waadaynu
Qaatoon maxaa u
gabagabowday.
gubanaa.
roonaaday? Reer SC maxaa u roonaa isleedahay?
War garaadku hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo waynu rushaynaynaa.
Reer SSC haddii uu Muusan uu waddan gobolkooda uga baxo intaas oro, hadday dagaalamaanna ma khasaarayaan
War adeer, mid baan idiin sheegayaa: garaad Somaliland la socdana ma rabno, garaad Puntland la socdana ma rabno,
Bravo.
labadaba, waddankooda hadday haystaan baa muhiim u ah.
garaad dowlad kale la socdana ma rabno. Annaga adeer waxaana deeqa calankaa dhammayska ee dhanka farasku kaga yaal.
Laakiin fursaddan waa fursad qaaliya oo dadka Soomaaliya garab taagan yihiin oo aan isleenahay waqtiga ugu fiicnayd ayay hadda reer maarata reer maarata SC ay
War ma beenba? War ma beenteenba? Hal mid baan garaadada leeyahay.
Oo maanta
kaceen oo runtii.
War ilaahay waxaan idin leeyahay, waxa aad halkaa ku timaadeen Laasacaanood maydaan soo xaroon jirin, Laasacaanood maydaan imaan
oo maanta reesool maanta reesool hadday ay fursaddan ka faa'iidaysan waayaan, taariikhda Soomaaliya ka tirtirmayaan.
Ha, taariikh Soomaaliya ka tirtirmaayaan, taariikh xumaana ku dhacaysa magac dambe qof dambe Soomaaliya oo
jirin, annaga dhiigayagii baad ku timaadeen,
Ha,
aaminaysa
dhimasho aanu dhimannay baad ku
taariikhda
ama qoladii la leeyahay.
timaadeen.
hadday ka faa'iidaysan waayaan fursaddan, taariikhda
Wallaahi idinka yaali mayna xinjirtayada cuntaan.
Awalan Alla subxaana wa tacaala baa mahad iska leh.
Soomaaliya ka tirtirmayaan. Iyaguna waa dad caqli leh oo garaado leh oo waxgarad leh.
Meeshan waxaa fadhiya hablo qiimiya qadarin mudan, dhallinyaradeennu u soo halgantay, keentay heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida.
Ta kale iyagu hadda indhahooda waa la daalay, Axmed. Annagu hadda Shabaab sida ay noo haysteen soo noo haysteen, Xawaadle hal mar soo kalkaanay intuu noqdo qarxay,
Maxaan leeyahay, gaabuurta
Ah,
soo ma ogaan in la iska celin karo.
dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado.
sax waay.
Adeer, taasaa naga dhaxaysa annaga iyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa.
Nimankaana shan iyo toban daqiiqa lagu ogaada in la iska celin karo.
Waa dhamaat. Allah ciis, waa maasan tahay, guulayso baay maca Faa'isa.
Waa idin salaama.
Adeer, waxbaa idinku yidhi dee naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay.
Allah ciis, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum brother. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, laguma
Adeer, dumarkoodu xiniyuu leeyahay, xabad bay
Halo.
Laguma calaykum asalaam.
tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa.
Laguma maqlo TV-ga, iska xidh videoga dhalinyarada. Adigiyo qofkaad waraysanaysa midna lama maqlo.
Garaadada mid baan u sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weyne Allaanu ku marnaye.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Haddaa qodob aan ku qanci weyno uu soo baxo, adeer, bacda ugu horraysa waa annagaa bilaabana.
Waxaan u maleynayaa cilad farsamo.
Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin?
Ha, waxaan rajeynayaa inaan dib ugu noqono.
Xiniyay tagtay adeer. Adeer, wakti la isbarbariyo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto.
Waxaan rajeynayaa bal
Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay ina Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadu soo saaraan go'aamada inay Somaliland dagaal soo qaadayso.
inaan iska xirno. Waxaan hadda la soo gaarsiiye.
Adeer, dabooshku waa diyaar, biskoolad baa ugu yaro afkaa la iska gelinaya, ilaa oo diinta naga saar.
Hal ahaada muuqaalkii baa
Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anu xagga ragaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidin.
cilad farsamo nagu dhacday, laakiin waa ka baaraandegaynaa insha Allah.
Xabadda ma ridaysaan? Waa wacd alle haddaan xabad weyno xitaa walle iyo billa xiniyaha la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha.
Cilad farsamo nagu dhacday, laakiin
Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nugu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh.
farsamo nagu dhacday. Allah ma intaa nagu xumaad, cilad yar aan ugu soo kordhay, hal ahaada.
Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu, Naas la nuuga leh.
Maqalka cilad yaraa farsamo nagu dhacday, raalahaada, aadan uga xumahay.
War dagaal diyaar ma u tihiin? War dhimasho diyaar ma u tihiin?
Waa mahadsantihiin, waxaan rajeynaa hadda in la maqli doono.
War inaad shahiidaan diyaar ma u tihiin? War labadaa wiila halkaa ku sawiran u duceeya, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan rajeynaa in hadda nala maqli doono insha Allah.
War Roode Cabdikariin u duceeya. War ballanteen inaynu ka daba tagno soo diyaar ma aha?
Raalahaada, maqalka ciladan farsamada soo gashay haddaan naloo sheegay stuudiyaha.
Inaynu dhimanno soo diyaar uma nihin? Inaynu nafteenna haligno soo diyaar uma nihin? War garaadada mid baan leeyahay, dhallinyarada reer Laas.
Waxaan rajeynaa hadda nala maqli doono. Halo, salaamu calaykum, in la maqli doono. War waxaan rajeynaa in la maqli doono insha Allah. Haddaan maqli doono, cilad farsamo aan soo gashay, raalahaada. Waa ku mahadsan yahay ka qaybgalaha barnaamijka oo nagu noo saalay. Waxaan rajeynaa inaan dib u sixi doono farsamada. Runtii waa ugu mahad celinaynaa dadka qaarkood si barnaamijku toos ay u baxay, barnaamij live waaye. Marka cilladdu waa ina gashay, farsamaqaha kora waa naga maqnaa. Marka lalaada hadda ayuu dib u soo noqday, farsamada waa la saxo. Mahadsantihiin. Hadda saad noo maqashaan, waxaan rajeynayaa si wanaagsan oo qurux badan inaad noo maqashaan. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijka dhex ku go'ay, maqalku naga xumaad. Haddase waxaan rajeynaya inaas maqlay. Hallo, salaamu calaykum. Halo, magacaada, halkaa joogto barada?
Walaala, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Magarad.
Cabdullaahi oo jooga?
Waxaan joogaa
Yaa brother.
gobol Galgaduud, Galgaduudaan joogaa, Galgaduudaan joogaa, ma fahamtid?
Barnaamijka dala socota hore u gal saaxib, marka adoo maasan.
Haa, niyo barnaamijka waa socdaa. Barnaamijka waa socdaa. Beri haddaa laydmo waxaa soo baxaya go'aankii baabka ugu dambeeyey ee odayaasha SSC, ma fahamtid?
Waa gartay.
Odayaashaas waxa ay soo gooyaanna waa waxa dan u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Calanka buluugga ah ninka wata ee aan harsanayno, wixii dan u ah bay soo saarayaan. Waxa wixii intaas aan ahayn oo ay soo saari karaan ma jirto. Beri wixii ka dambeeya haddaan leednana SSC way xoroobaysaa iyo Soomaali weyn oo dhan, ma fahamtid?
Waa gartay, laakiin rajada ugu fiican oo dadka Soomaaliya qabaan waxay tahay maamul meesha lagu midaysay inuu halkaas ka soo baxo. Maamulkaasuna waa maamul ay ku qasban tahay dowladdu, dowladduna ay taageeri doonto, oo haddii maamul meesha ka yimaado cid horstaagi karta malaha. Laakiin maxaa ka imaan kara qolooyinka nabad Soomaalidiidka talaabtay qaadi karaan, maxay taas leedahay?
Yes. Laba qodob waa kuu sheegaya, saaxiib macane.
Mhm,
Horta dowladdan dhexe wax ay diidi karta ma lahan.
mhm.
Maamul goboleedyada unbaa, maxaan ku dhahdaa, cod leh, iyagaa la weydiinaya. Midda kale, haddaaba aragtaay oo lacagtii Puntland waa looga soo jaray.
Sax.
Muuse Biixi, Muuse Handaraab lacagtii la siin jirna waa looga soo jaray budgetkooda, hadda si toosaa loo siiyeyba, ma fahamti?
Sax. Mhm.
Marka cid madax banaan cid ay ka doonayaan aqoonsi ma laha, waa lagu qasban yahay.
La isbarbaryo waqti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto.
Midda kale ee ah midda kale ee ah maxaa ka soo bixi kara haddii dagaal dhaco?
Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadii soo saaraan go'aamada inay Somaliland dagaal soo qaadayso.
Haddii dagaal dhaco, waxaa ka soo bixi kara meeshaas in
Adeer dambooshku waa diyaar, biskoolad baa ugu yaro afkaa la iska gelinaya.
Muuse Handaraab iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku jabaan.
Ilaahu diinta naga saar.
Ismaaciil Cumar Geellena hawshan wata. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay
Ma hadda laakiin Ismaaciil Magir kuma soo xiriir arrintan.
Halyahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anuu xagga ragaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidiin?
Hadda waxaa la dhihi karaa propaganda ay sameeyaan waaye oo ay naf ka raadiyeen qolooyinkan Soomaalidiidka.
Xabadda ma ridaysaan? Waa wacd alle haddaan xabad weyno xitaa walle iyo bille xiniyaha
Soomaali diidka kowde
Mhm.
la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha.
iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku wada mid.
Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa.
Maya, hadda lama xaqiijin karo, annaga lafteena ma hubno,
Midda kale hadal baa eegayaa.
Kelmad baa nagu soo noqnoqotay: nabad baa naas la nuuga leh.
laakiin waxaan is leenahay Soomaalidiidku waxay samaysteen amay tahay oo dadka ay rabaan inay dadka ku dhuftaan.
Adeer, colaad baanu naas u samaynaynaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
Ismaaciil Magir nala safar iyo hebela nala safar iyo waxaan is leenahay dacayad ay meelaha marsanayaan amay tahay.
War dagaal diyaar ma u tihiin? War dhimasho diyaar ma u tihiin? War inaad shahiidaan diyaar ma u tihiin?
Shirkii Xamar dhexdeeda, shirkii Xamar iyo IGAD dhexdeeda wuxuu ka yiri anaa xalinaya, madaxweynaheennana ma usan dhihin aniga hawshaas anaa iskale waddankayga dhexdiisana iskala bax ma usan dhihin.
War labadaa wiila halkaa ku sawiran Ilaahay ha u naxariisto. War Roode Cabdikariin u duceeya.
Marka waxba
Laakiin
War ballanteen
kala garan
hadalkaasoo maqla ma jira oo saxiixa oo la maqlay mise war leh oo meelaha laga sheego waay wax official oo dowladda Jabuuti ka soo baxa miya?
inaynu ka daba tagno soo diyaar ma aha? Inaynu dhimanno soo diyaar uma nihin? Inaynu nafteenna haligno soo diyaar uma nihin? War garaadada mid baan leeyahay, dhallinyarada reer Laascaanoodna mid baan
waa caddaan baa layidhi, waa caddaan, ma fahamti?
Si kasta haataba waxaa waaye wax oo wadahadal la yidhahdo meesha kama jirayaan insha Allah.
leeyahay. War garaadada mid baan leeyahay. War adeer, allihiinna mukayf idinku baxayaa.
Waxaan rajaynaynaa inay dadkan Soomaaliyeed.
No, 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 no,
Adeer, allihiinna mar waxaad idinku baxasaa.
Mhm.
no, ma ku jirayaan wax wada hadal ah.
Allihiinna 20 20 kun ugu qadaynaysaan, allihiinna 10 10 kun ugu cashaynaysaan.
In yar ii kaadi, ma ku jirayaan wax wada hadal ah.
Adeer, waxaad cunaysaan waa dhiiggii Roode Cabdikariin iyo labada wiil halkaa ku sawiran iyo inta kale inaga maqan.
Odayaashuna waa sheegeen, wayna ka muuqataa. Midda kale, waxaan rabaa in aan kuu sheego oo halkan uga faa'iidaysto: shirka ma ahan waxa ku jira odayaasha bisa iyo isimada iyo 33dii iyo garaadadii ma ahan.
War ma beentaybaa? Soo dhiiggeenni ma cunayaan? Soo dhiiggeenni ma xidhna? Soo madaxa uma saarna? Soo ma gashana? Maxaynu uga baqannaa?
Xildhibaanadii Maraykanka ee beeshaas u matelay oo qaarkood yimaadeen yaa meesha horta ku jira oo jooga.
Runtaynuu sheeganaa, war runtaynuu sheeganaa oo ka gaban mayno oo runtu in adeer runtu warkacadu waa kaash. Ma beentaybaa?
Khudbadaa la qoray, wax kastaa la qoray, beesha caalamka laga qoray.
Garaadada Mid baan leeyahay, war adeer, waxaanu annagu ku qanci weyno haddaad noo soo saartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka ugu horreeyaan hayo
Waxyaabaha lacagta loogu siistay waa saas. Ingiriiska waa la socotaay oo inuu yidhi dadka gumaaday Dhulbahante oo Laasacaanood laayay waa ciidankii aan tababarnay, waana ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waa ogtahay inuu rag badan cayriiyey oo shaqadii ka cayriyey
idinkaan idinku shahiidanaa, gurigoodaynu gubanaa. War garaadku hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo waynu rushaynaynaa.
Dhaqaalo badan oo ku bixiyey, lacagta dhaqaalo ku bixiyo ayaa loo adeegsaday.
War adeer, mid baan idiin sheegayaa, garaad Somalilan la socdana ma rabno, garaad Puntland la socdana ma rabno, garaad dowlad kale la socdana ma rabno.
Haa, qaarna wuu xirxiray ra-iisul wasaaruhu, qaarna waa fakadeen, waxaana lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen hawshan. Ismaaciil Cumar iyo ninkan iyo Muuse Handaraabna lacag ay ka qaateen hadda ka hor.
Annaga adeer waxaana deeqa calankaa dhammayska ee dhanka farasku kaga yaal.
Marka hawshan horta waa Soomaali weyn waaye, waxa aan ku taageersannahay
War ma beenmaa? War ma beentaanba? Hal mid baan garaadada leeyahay. War in adeer waxaan idin leeyahay, waxa aad halkaa
maxaan ku idhaahdaa, ilaa meesha aad kasoo jeedo adiga oo Dayniile ah ilaa meel kasta loogu taageerayana waa calanka balowga ah ee loo soo dhintay, ma fahamtid? Calanka balowga ahna waa deeqa. Calanka balowga ah ciddii diidana walaal macaana waa diidaynaa, waana lala dagaalamayaa. Hawshaanuna way soconaysaa. Midda kale waxaan rabaa in halkan ka xaqiijiyo, aniga waxaan isku hooyanahay dhalinyaro iyo rag dad baalka Habar Yoonis iyo Ciidagale oo la isku yidhaahdo Garxajis iyo Habar Jecle, dhammaanna waan la hadlay, ma fahamtid? Dhammaan waxay ii sheegeen beri inay ka yihiin dagaalka. Nimankan la yidhaha Garxajisna waxaan rabnaa bay dheheen oo sugi la-aanahay dheheen go'aanka odayaasha. Marka uu soo baxo go'aankaas oo xabaddu bilaabato, waxaan rabnaa bay dheheen inaan aarsanno oon ka aarsanno waagii ma garanaysaa ay u bixiyeen barya aroorka ee 94 dagaalka lagu soo qaaday oo la xasuuqay nimankan Garxajis. Yaa rabnaa bay dheheen inaan aarsanaba haddii alla idmo. Hargeysa anaguna bilaabaynaa bay dheheen oo war cad bay ii sheegeen taas ninana marka qarinayo. Marka hawshaasu aad iyo aad iyo aad hadda u fiican tahay. Midda kale waxaan rabaa in aan kuu sheego goboladan hadda Usmareeb iyo Gurceel iyo baal Gaalkacyo bariga, meeshan la yidhaahdo dhinacan Galmudug ee Gaalkacyo, in ay direen baabuur badan oo teknika ah. Maxaa yeelay meesha Fiqishini baa degan, Fiqishinina waa niman raanyaalla ah. Waxayna u direen Fiqishini bisa ma ahane magacaas calanka buluugga ah ee la difaacayo dartiis bay u direen, ma faham?
Waa gartay.
Go'aankaa la sugilaya, go'aankaa la sugilaya. Muuse Handaraab waa markii ugu dambeysay. Midda kale wixii diidanaa in ay gooni u go'aan nimanka markay go'i lahaayeen waxay ahaayeen nimankan SSC ka soo jeeda ee Dhulbahantaha bay ahaayeen oo meel kasta xakameynayay oo diidanaa. Midda kale gudub iyo gudubbiirsada Ilaahay aqoon u dhiibay oo aad taqaanid aqoontooda, ma faham?
Waa gartay. Oo hadda laftooda soo dhaqaaqayba sameeyeen, soo dhaqaaq ay bilaabeen laftooda sooma way ku dhiiradeenba.
Way sameeyeen, haa. Awal waa baqayeena, waa laga wadbata. Hadda kahor waa kii 800 ka dilay, laakiin maadaama Dhulbahanta kacay, Dhulbahantadii Fiqishina ay kaceen, dagaal diyaar u yihiin, nimankan la yidhaahdo Garxajisna ay sidoo kale ayaguna diyaar yihiin iyo ka dhex faa'iidaysanayaan, waa niman ciil qabay. Marka hawshaasu niyaho meel fiican maraysaa. Muuse Handaraab waa u dhammaatay, laakiin aniga waxaan la yaabanahaa niyaho madaxweynaha Xasan Sheekh ma agaasimaha mise waa madaxweyne? Haddiiba Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhex shaqaysanayo. Midda kale waxaan kaloo kuu sheegayaa, wiil baa aniga hadda la hadlay mar dhoweyto, wuxuu ii xaqiijiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse Biixi la hadlay Itoobiya wejigabax weyn markii
Ma waxa hoose waxa officialkan qaadanana, waxa propagandada hoose oo qolooyinkan inay ka dambeeyaan sabab u tahay laga yaabo inay yihiin yaana sii qaadan. Alxasan waxaad leedahay daan reer Gaalkacyo, reer maarata ii sheeg Dhuusmareeb aan nahay, waa diyaarsannahay, waan kugu soo dhaweynaa, waana mahadsan tahay inaad qayb ka tihiin halganka.
Waa qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed baan ku yidhi, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta aad joogo, meel kasta aad joogo, ilaa Dhobley ka shishay, ilaa Ayn, ilaa meel kasta, qof kastoo Soomaaliyeed taa diyaar buu u yahay calanka in la difaaco.
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Bravo.
Midda kale oo aan kuu sheegaya waxaa waaye 4.5kii iyo kala qoqobkii iyo calamadii boqolka ahaa warkaygaas hadda meel ku qaracaawayaa. Halka maanta u dambaysa dagaalka markuu dhaco yaa u dambaysa, calankiiba dib u soo laabanaya oo iyo isku xirkii Soomaaliya dib u soo laabanaya. Marka arrintan waa Soomaali weyn.
Alla Ciise, guulayso brother, waa mahadsan tahay.
Haye walaal macna haye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Alla Ciise, maasha Allah. Waa ka qayb gala barnaamij ku jiray oo naga soo wacayay, maxaa la yidhahdaa, naga soo wacayay. Waa mahadsan yahay. Marka ralaada codkaa naga xumaaday, laakiin waxaan rajeynaya hadda inuu noo yaro fiican yahay, walow sidii rabo uusan ahayn oo firi uusan ahayn nadiif, balse waxaan rajeynaya inaan barnaamijkii intuu ka dhammaanayo oo insha Allah saas iska dulqaata.
Waxaa la rabaa waxay tahay midda muhiimka waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa bal markaan ka qaybgalahan inaan insha Allah waqti siiyo haddii ay suuragelayso. Bal markaan waxaan rajeynaa bal inaan halkan ka qaybgalahan jaaniska siiyo. Hallo, salaamu calaykum brother. Hallo.
Eedo, war baan ahay, islaan baan ahay.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Yow, maasha Allah, maasha Allah. Horta waan ku dhegaystaa. Ma Yurub baad joogtaa mise Maraykanka?
Yuruba bay si loo afee barnaamijka ku jirnaa, TV-ga si toosa ku jirtaa. Haddaad qayb ka qaadanaysa barnaamijka ad leewaay horu gal.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaad, maasha Allah, soo dhowow.
Waxaan kuu soo wacay horta warar wacan baad sii daysaa. Anigu qabiil mali, Soomaali baan ahay, laakiin gobollada la isku haystaan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Dadku horta marka hore caydu ma fiicna. Dadku waa wada Soomaali. Aniga reerkaa aad loo maagayo baabaxyeyda ee Habara waa.
Waa garta. Ma laakiin Soomaali diid reerka ma adi ma maageena, waxaan diidaynaa dad gaara oo Soomaali diida oo Soomaali kala qoqobaya iyo Soomaali iyo nin Soomaali weyn raba, labadii keliyin dadku.
Wada Soomaali baynu nahay, wax yar baynu isku haynaa. Marka waxaan leeyahay horta aflagaadadu ma fiicna.
Waxa filaada la yidhaha ma jiraan, waxaan kuri Soomaali diid, Soomaali diidku.
Qofku 2 mitir ayna wada sugaya. Haddaan waqooyi joogo, eeg Raas Casays haddaan joogo iyo haddaan Kismaayo Raas Kambooni joogo, Soomaalidu waa isku mid.
Ha.
Anigu reer Buuhoodlaan ahay,
Waa garta.
laakiin ma jecli Soomaalidii dadkan 30-ka gaadhay. Anigu horta 70-kan ku socda. Qofka hadduu 60-ka dhaafo dee 70 buu gelaya.
Sax waa.
Jabuuti waa tegay, waan aqaanaa. Soomaaliya 18-ka gobol, Ceeri Gaabo iyo Baydhaba iyo gobolkan kale ee la yidhaahdo ee ku xige ee Xudur markii hore ahaan jirtay.
Bakool.
Igu dar magac yaa Bakool.
Bakool.
Saddexdaa gobol baana dhaqankooda oqon, laakiin 15-ka kale waa aqaanaa,
Waa garta. Ma askariga ku qaba adiga?
waana tegey.
Ma askariga ku qaba mise macallin?
Maya, ima qabin.
Macallin baa ahay mise ganacsi tahay?
Maya, aniga ima qabin askariye, reerkayagaa reera askari ahaa.
Waa fahmay, labada mid tahay.
Jabuuti waa tegey, Arsabo waa tegey, haddana Maraykankaa ku noolaa.
Waa garta.
Soomaalina sidaan u aqaano waxaan u malaynayaa dee wax yar baa yaqaan. Dumar aan ahaado hala yeeso, laakiin aad baan u aqaanaa.
Waa garta.
Nabadgelyo wax ka fiican ma jiraan. Soomaalinimo waxaa kugu deeqi waayey baasaboorkan anigu haddeer halka ku jooga Soomaali baan ku jooga.
Sax.
Wax Soomaali lagu waayena lagu heli maayo Somaliland iyo Puntland iyo Mudugland.
Waa garta.
Marka insha Allah adigu horta halkaa ka wad soomaalinimada. Haddii Alla ka dhigana insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dadkan yaryar ee waktigu ka wada lumayo. Anigu waxaan kaloo ciil u qabay madaxweyneyaal wada jaadla ah. Nimankaa madaxweyneyaashii qaad uu nagu soo daynayo daroogo, nimankaana waa u ciil qabay. Marka insha Allah Ilaahay dalka hainoo dejiyo. Radioga waa la soconaya, halkaagaa soomaalinimada ka wadniyo.
Guulayso, waa mahadsan tahay dhiirigelintaada hooyo, aadan kaga mahad celinaa.
Waana ku salaamaya reerka. Dadkana waxaan u sheegayaa nimankaa Habara wada, aniga reer Axmed baa reerkayga dhalay, Sacad Muuse, aflagaadadaa laga daayo.
Waa reerka reer laba reer isma haystaane, laba qadiyadood baa is haysta iyo laba qolo oo yino kala gaara. Waad mahadsan tahay, guulayso, aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Insha Allah waaye, waxa barnaamijyada dambena waan soo diyaarsanaya haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, guulayso, guulayso, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waa ka mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed. Caawa ciladaan ku barnaamijka intaan ku jirnaa cilma qabsatay, waa ka raali noqonaysaan oo runtii waxaan ugu furmay barnaamij kale aan ugu dhex furmay, raali ahaada. Maqalkiina xumaaday, raali ahaada. Farsamaqaanka naga maqnaa, laakiin hadda codkiinu caadigu ku soo noqday sidii caadiga. Marka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed. Waa ku maqlaa, calaykum salaam.
Aa, si toosaa ku jirtaa TV-ga, magacaada halkaa joogto?
Walaal, Maraykanaa jooga, gabadh reer Soolaa ahay, ma garan.
Maasha Allah, soo dhowow. Marka reer Minnesota tiri?
Maxaa Maraykanaa jooga walaal.
Waa gartay, reer marka reer Soolaan amee tiri?
Laakiin gabadh reer Soolaa. Haa.
Haye, horgal marka barnaamijka, horgal marka. Maxay kula tahay halganka socdaahi, halgan Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliya macno weyn macnaha uu xambaarsan waa macno ka weyn macnaha dadku say u malaynayaan.
Hore u galay farxad halgan.
Marka maxay adiga kuula muuqataa? Maxaad is leedahay ra'yi iyo talo maxaad raaci lahayd adoo mahadsan?
Horta Dadku ra'yiga dadku u malaynayaan nasrigan horta Ilaahay baa keenay, ma garan?
Waa gartay.
Waa nasri Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u keenay baan anigu odhan karaa. Maaha nasri aan qof wato, maaha qof nasri qabiil wato, waa nasri ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u keenay.
Sax.
Ummadda reer Laascaanoodna Ilaahay uu xaqa ka duldilaaciyey, ma garan? Waxaan ani aaminsanahay horta waa ku qanacsanay waxay soo saaraan qaasheedu.
Haye.
Maanta inaan rag la daba fadhiisanayo oo go'aan reer kale la qaadanayo oo qabiil qabiil u talinayo, horta maanta aada ugu faraxsanahay.
Waa gartay.
Waayo mid aan sugayno Ilaahay noo keenay.
Waa gartay.
Iyagoo maanta Somaliland ah oo maamul goboleed Jubbaland ama Puntland ama Galmudug oo kale, maamul goboleedada ah oo kale ka ah oo aan dowlad ahayn, annaga ay nagu baajiyaan oo dowladnimo noogu hanjabaan.
Lamida. Haa.
Horta annagu hadda annagu aan joognaa, Ilaahayna waxaan ka baranaa inuu dagaal dhaco, dadka hala kala qaboojiyo iyo hala daayo iyo yaan la iscaynina caybatooda taallaa.
Waa sax.
Nabadgelyadana cirkay ku tuuran baan annagu samada kusii tuurna, ma garan? Shalay toole ninka Laascaanood intii igu yimi afartii dibjir iyo islaamihii islaamaha oo ku keeni jiray intuu soo horisaajiyey, mikrofoonka soo qabsaday, adduunka istusayey, waxa weeye wuxuu mukulaas maxaa digaagadaada iga celi qofka yidhahda xamarkaa yaqaan mahmaada.
Dagaalkaa doonaya, haye.
Ha derigaalka wuxuu doonayay in la kaco, la cadhoodo, la yidhahdo wax laguma samayn karo, wax lagu tuurtuuro, dagaal dhaco, laakiin annaga waa ka horeyna iyaga, ma garan? Magaaladiina annagay gacanta noogu jirtaa, waad og tahay, hadday taarika gaari tahay, hadday boolis tahay, hadday wiil baa wiil kaga qarxay isla markiiba waa la soo qabtay. Hadday nabadgelyo tahay, alxamdulilah, anigay gacanta noogu jirtaa, ma garan?
Sax.
Hadday taraafik tahay, waad aragtay, dee cid kuu sheegi, cid ummadu sheegi. Ummadaasa kadaabkana horta haddii ummadda Ilaahay kadaab uu ka dhigay, horta dadka aaminayaa ka liita beenaalayaal cadcado meel soo istaagay ninka
Laakiin been raalli layskaga yahay oo cadaysatay oo 80 jir been
been raalli layska yahay oo la cadaysan oo 32 sano haddana been la sheegay, aan beenta laga xishoonayno, inta lasoo waashay oo habeenkii oo dhan lasoo jeedo oo meel lasoo istaago oo arkaysid ninkii dhulbaanteed horgalka ahaa sida hadalka looga jarayo oo arkaysid gacanta saa loogu taagay. You see, everybody wuu arkaya.
Nin hadli kara ma wala, laa ilaaha illa warayaa. Nimanku waxay ku jiraan, nimanka laftoodu waxay ku jiraan goob ceebeeda ku dhex jiraan, goob ceebeed sharaf dhac ay ku jiraan, facatug waay yaa.
Istaagay. Aniga yaa Daraawiish iga xiga, awoogay baa Daraawiish ku jire, hebel baa ku jira, awowgaa farduhu noo maydhi jiray. Daraawiishaad ku jirtaan lamaba soo sheegin adduunka. Gaalaad xambaarsanaydeen baa jira, laakiin Daraawiishaad ku jirtaan lama soo sheegin, ma garatay? Taa cidna taariikhdaas cidi waxba kaa tilmaysa ina kaahino. Garaadkaad caayaysana waa garaadka magaaladiisii Buuhoodle calanka buluugga ah ka taagay, 32da sano u diiday in calanka garada laga taago.
Sax.
Maantana tuu ka cabaadaya garaadada ugu kala sheekaynayaa waa Laascaanood, kanaa hebel garaada, kanaa ina hebel garaada, garaad Saleebaan garaadkayagu isagoo xanuunsanayo garow ku dhintay. Soomaali way daawanaysa aasidii.
Sax.
15 iyo 17 sano Laascaanood maanta la qabsaduu ka dhaqaaqay sida garaadka maanta joogay, garaad Jaamac garow oo aan sarmaayaa lagu aasay, ummaddu way daawanaysa maanta dhawada dhintay. Beenta intaa leeg baa dadka loogu sheekeynaya. Markaasaa kee reer hebel, maxaa kaa galay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel garaadkooda? Annagu waa ku diidnay, waa ku diidnay.
Sax.
Annaga calaayka waxaan kugu soo koobaya, maamul baan samaysanay, maamulka iyagana Ilaahay baanu kala sugaynaa aqoonsi. Haddaan annagu cashuurtayada qaadano oo booliskayaga xidhano oo kantaroolkayaga maamulno oo gaarigayaga taarikadiisa ka qaadano oo gurigayaga la dhisayo cashuurtiisa qaadano, horta loo sheeg waxaan u baahan oo kale.
Waa sax.
Yaan u baahana annaga qof walba isagoo baahan annagu noo imaanaya oo noo shaqaynaya. Askartii baanu samaysanay, booliskii baanu samaysanay, ciidankii baanu samaysanay, cashuurtii baanu samaysanay, taarikada bayna meerarka u sameeyeen, layrarkii laamiyadaanu hadda sameyn. Iminka layrarka sida Maraykanka oo kala sameeya, Laascaanood buu joogaa, layrarkii laamiyada lagu kala hagayaanu samaynay. Cashuurta iyada inaga Hargeysa tegaysay. Tan go'aanku markuu soo baxo, baxa la yidhaahdo, dee kolley nin baad bartay baxa kuma baxayo. Hadday bixi waay cumulo, waad aragtay culimadooda masaajidka Hargeysa lasoo istaagay. Shiikh maanta waxaan dhegaystay le yaan go'aanka soo baxa, Yaan dhiig dhiig lagu maydhin warqaal laqaal xagan. Yaan dhiig dhiig lagu maydhin, maxay tahay dhiigga yaa daadiyey? Aniga kii dhiigga daadiyaan leeyahay, yaa ku maydhaya dhiig?
Cabsi baa ka muuqda go'aankaas, laakiin go'aankii cabsi wadnaha farta ku haya.
Aniga daalin ka u khudwaanaya daalinimo uga khudwaanaya, ka masaajidka uga qaylinaya daalinimo uga khudwaanaya, odayada hadlaya waad aragtay waxay ku hadlayaan afkooda ka soo diganaya. Ummad aan iskala reebayn oo iskala qabanaynin. Walaalayaal, annagaa idin keenay Laascaanood, haddana annagaa idinka saarayna. Kilina ninkii keenaa saara baa la yidhi. 15 daqiiqaan idinku saarnay go'aanka iyagu.
Sax.
Waxaan umaleeyaa inuu maalin gelinkeed nagu qaadanayn, maalin gelinkeed inaana xitaa nagu qaadanayn. Taa waxaan leeyahay dadka shacabka, anagu dembi uma haysano, colaadna uma haysano.
Sax.
Xabadna intaanu soo qaadano oo soo duulno Hargeysana tegi mayno, Caynabaa noogu dhowo tegi mayno oo ku duuli mayno.
Sax.
Laakiin daalinka gurigayga jooga bixi waayo, haddii bixi waayo waanu dilaynaa. Caynada waaba caliya horta cid caysamaysa meesha annaga nagamaba joogto. Soomaalina annagaa u soo halganay oo calanka buluuggaa keennay oo gaalo ka kicinay oo muslim ku darnay. Maanta sidaa Uganda iyo Kenya muslim iyo gaalo kala ahaan lahayd.
Sax.
Jamaica waxaa kala haysan lahaa qayb kristanay, qayb muslim, iskuul iyo kaniisad baa iska dhinac dhisnaan lahaa. All muslim sunniya dadkii islaamka idinku soo gargaaray waa dadkii Daraawiish bay ahaayeen. Maantana kuwa u taagan inay Soomaali isku celiyaan.
Waa gartay. Hadda waxaa lala dagaalamay waa runtaa saa u sheegto waaye, taariikhda jiritaankiina iyo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Taariikhda waxaa ka dambara, waxaa ka taariikhda tahadda taagan baa taariikhda labaad tahadda taagan. Waqooyi iyo koonfur haddii loo kala go'o oo wax loo qaybsado oo halkaa loo kala qaybsado, Soomaaliya saasay ku kala tagtay. Laakiin aniga haddaan maanta dowladnimadayda lay aqoonsado oo lay siiyo maamul goboleed iyagoo ku barya ah ugu gacan qabanaysa
Maamul goboleedka ma cid ka baryaysaa? Haddaaba lagu aqoonsaday, adiga inaad is aqoonsataa la rabay, waana is aqoonsatay.
maya, aniga ma sheegay, aniga waa lay aqoonsaday, waan is aqoonsanahay aniga.
Ha.
Maamul goboleedkayga hadda markaan dhisto, markaan dhistaan ku idhi oo reeri taarikadii baan samaystay, oo reeri calankii baan samaystay, oo reeri booliskii baan samaystay, oo reeri everythingkii baan samaystay. Go'aankiina anigu ugu xidhayay, ma fahantay?
Sax. Sax.
Go'aankii anaa la soo baxaya, ma garatay? Aqoonsina de waaba ogtoo Qaramada Midoobaa aniga iga hadlay Oromaari.
Ma aqoonsigu miisku saaran yahay, kaas iska dhaaf, kaas waraysi ma lahane. Adaa is aqoonsatay, adiga adaa is aqoonsatay, cid kastaa ku aqoonsanaysa.
Haddii Qaramada, maya, waxaana kuu sheegayaa Qaramada Midoobay maadaama hala wada hadalsiiye la yidhi Oromaarig, anigu maamul goboleed baana, may fahamtay? Oromaarig maamul goboleed baanahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta taariikh waxay u qormaysaa oo uu maanta ku heli karaa credit ku helayaa.
Waa qormaysaa ma hadda lafteeda, hadda lafteeda wasiirka qorsheynta qaran, wasiirka qorsheynta ayaa qorshihii dhaqaalaha u meel dhigay.
Maya, waan ogaa, waan fahmay, waan ogaa walaal, lacagta waan ogaa, everything I know that. Maanta credit fiican buu ku sii helayaa aqoonsiga dadkan Somalilandti u hanjabaysay ee laga baqayay ee hadalka lagala baqanayay ee aan la odhan karin.
Abaayo, abaayo, taas cid la weydiinaa male abaayo, aqoonsigaas cid la weydiinaa male, ciidaad ka baryaysa malaha.
Maya, iyagoo waxay imaanayaan, waxay imaanayaan baan ku leeyahay, fahan, waxay imaanayaan iyagoo maamul goboleed ogol ogol bay miiska soo fadhiisanayaan oo edab leh oon baawar lahayn bay soo fadhiisanayaan.
Ha. Oo edeb leh, edeb ayagoo leh.
Wallaahi hadday mid kasta tahay intaas kaga rayn karaa waa xariga keliya uu haysto.
Waxaaba lagu rajo weeyaa inay waxaaba dadka qaarkood leeyihiin armayba ka soo armaya hadda maamulka intoona lagu dhawaaqay armay iskeenaanba. Maxaa waaye, waaba iska dhawa baashidu waa burburtaba, burburaa ku dhacay sooma.
Gumaysinimada maanta uu kaga hadlayo baarlamaanka anagoo laba dowladooda nab ma helayo, no more, no more.
Kaas warka saas ku hadlayaa waxaad fahmaysaa inuu in daad qaaday, daad baa qaaday, moogta was celin waaya, daad baa qaaday baashi, daad inuu la tegi.
Anaa taa hor istaagay Maya, de anaaga taa hor taagan. Saddex magaalo yeelanaya, Burciyo, Berberiya, waxaa imika qaracanka loo yeelo, muraar dilaaciyo adduunka loo rogeeye ka soo kacay. Ma dhul baan ka haysanaa? Ma meel baan ka haysanaa? Ma meel baan kaga soo duulay?
Waa mahadsan tahay abaayo, aad oo mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo.
Laascaanood waa Dhulbaanta ubucdiisa dhexdiisii wax kaaga baxay.
Waqtigaan ugu dhamaaday barnaamij waa gabagabaynaynaa. Habeen wanaagsan, habeenka ku macaado. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaas ay caawa barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay halganka waa garab taagannahay. Waxaan reer Qaatum, reer SC iyo deegaanada Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, waxaan leenahay dhalinyaro, midnimadu waa halbowlaha. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdiin, inaad dhaqaale aad samaystaan, koonto dhaqaale lagu idinkugu soo shubo. Dhalinyaradan weliba aniga aad iyo aad waxaan u dhiirigelinaa dhalinyaradan yaryarka ah ee runtii cadiifadda soomaalinimo aad ugu weyn tahay, oo runtii dareenkeeda qaybta weyn ka qaatay, oo runtii dadka Soomaaliyeed qulubtooda degay. Runtii waxaan leenahay sida gaar ahaan gabadhan aan hadda aan muuqaalka aan intusi doono oo ka mid ah gabar runtii annaga lafteena qalbiyada dadka Soomaaliyeed taabatay, ayadoo haweenka dhan oo reer Qaato wada wanaagsan ayaa haddana gabadhaanu qalbiyadeena si gaar u taabatay. Mahadda ka gaar.
Weyne uu soo baxo adeer, bacda ugu horraysa waa annagaa bilaabana. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Wakti la isbarbariyo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadii soo saaraan go'aamada, inay Somaliland dagaal soo
Habeenkeedu wacnaado. Waana Axmed Diidacda isku soo dubarid idiin soo tabiyey. Intii annaga halgankaanu ka meel ka fuulayana waa wadaynaa, waana riixaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaa deeqda maamulka SSC ayaa deeqa oo hela oo hela xuquuqdiisii ka maqnay dhowr iyo tobanka sano. Waxaan leenahay garabkiina taaganahay midnimada Soomaaliya iyo wajirka Soomaaliya. Waxaad ogaataan halgankan inuu yahay halgankan midnimada Soomaaliyeed, halganka isku xirka ummadda Soomaaliyeed, halgan laakiin reer Khaatumo keligeeda xuquuqdooda raadinaya maaha, waa halganka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo jooga xuquuqdooda taabanaya. Waxaan leeyahay nin walba oo Soomaaliya, nin walba wadani Soomaalinimo ku jirto ha taageero, mida qalbiga ka taageer, qulubta ka taageer, gacan ka taageer, tala ku taageer, ra'yi ku taageer. Cid walba oo maanta taageertahay waxay taabanaysaa waxa wanaagsan. Haddaba waxaan leenahay Soomaalinimadana deeqda walaal, waxaan leenahay dadkaada dhinac ka raac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.